Iyo Maxamed Yaraale Jaamac dagaal baa la isla galay. Deetana waxa la yidhi inanka Ciidagalaa lagugu dhiibaya. Anaana ergada galay, dadkii ergada galay baan ahaa ee guriga fadhiyey. Waa 420, 220, toddoba qof baa qaybsanaya oo ina Xaamud Jibriil ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Gadabuursi, ka ugu sarreeyaana nin Ciidagale Khadar la yidha, Xamar joogo. 200 oo buuraana waxaa le 100 Maxameda iyo 100 Farduusa. Cid taaban kartaa ma jirto. Waa in Premier Bank lagu shubaa oo wallaahi ah. 200 ee Farduus iyo Maxamed Yaran lama taaban karo. Anaana u kala qaybiyey, ninkii kala qaybiyey anigu ahaa. Laakiin maalintaa islaantii reer Samatar baa guriga timi ee gacanta ku haysay qoyskii reer Samatar, odaygii iyo islaantii hayay ee qandaraaska hore haystay. Deetana waxaa la yidhi qaybun iska soo shuba qaranka loogu shaqeeyo. Marka labada sanee hore Habara Washa in lala shaqaysto oo 50-50 lagu shaqeeyo, inta dambana xisbi Habar Walmaha xisbigii Kulmiye, inta dambana 90% iyo 100% caadi looga qaado. Marka ciidamada la qarameeyo, la adkeeyo, 100% markaa Badda Cas ta guriga in Afdile masallaa ku yaalla ayaa xaajadu kala wareegta. Taasi waxay dhalisay markaa inaan qorsha jirin. Maxaa markaa odaygii ku dhacay? Masiibo. Cayladiisii baa gashay cusbitaaladii, qaaxadii, agoontii, timbidii, qandaraasyadii. Cusbitaalka Burco gebigiisaba waxaa xaaraan ku haysta Doctor Cigaal, ninka dentiska Cigaal la ydhaha, Burco iyo Hargeysa kule, ee Cabdi Maxamuud Ciro oo ay walaalayiin oo ka yar. Odayga cayladiisii baa si baas u gashay. Ifiisaha waa share divide by two, Premier Bank lagu shubo. Odayga isaga toos ulo Jaamac baa u maamula oo lacagta Nairobi lagu shubo weeyaan ee Kabtan Faarax iyo wax ku dhisaan hodheelada iyo wax loogu qabto. Lacagtiisa waxa uga wakiila Jaamac iyo Kabtan Faarax, odayga Ciro lacagtiisa. Cusbitaalka Ciro, Raxme Yuusuf waxa qaba waa reer Benin, waa inan Habar Jeclaa, waa miyaradii uu guursaday Doctor Maxamuud oo Doctor Cigaal la yidhaah. 400,000 oo dollarka Maraykanka bishii soo xisaabsataa qandaraaska uu leeyahay Maxamed. Waa gabadha Maxamuud Ciro, inantuna waa reer Benin, Raxme Yuusuf baa la yidhaha. Saddex qof baa shaqaale uga oo meesha u ilaaliya gabiga cusbitaalka. Markaa muxuu noqday? Shutdown. Waayo warqad baa lagu buuxiya, waxaasaa cusbitaalka yaalla ama howlahaasaa la qabtay. Lacagtiisana waxaa shubtaa Doctor Maxamuud Ciro. Gobolka Togdheer oo dhan soo dedejintiisa dawooyinka iyo farsamooyinka Doctor Maxamuud baa xaaraan ku haystaa. Raxme Yuusuf oo miyaradiisa oo reer Beniina oo Habar Jeclaabaa lagu hoos qarayaa. Marka haddaad Raxme Yuusuf maqasho, maaha Raxme Yuusuf, waa Maxamuud Ciro. Raxme Yuusuf aasan samaysay, Raxme Yuusuf noo, Raxme Yuusuf inaan Habar Jeclaa maaha, qabiilka Habar Jeclaa maaha, qandaraas Habar Jeclaa maaha. Raxme Yuusuf waa miyarada Ciro walaalkiisa yar Doctor Maxamuud oo ilkaha Cigaal Dental. Haddaad maqasho Cigaal Dental, meelaha ma ku aragtaa Burco Hargeysa? Waa Cigaal Dental. Odayga markaa mushkiladda ku dhacday waxa weeye meeshii ugu xumayd bay cayladiisu dhaqaala ka dayday. Waa meelaha ugu xun ee timbida laga qaado iyo xanuunada. Laakiin maxaa sababaya? Wasaaradda ugu bajetka badan leh marka laga yimaado ciidamada qalabka side iyo gaashaandhigga waa wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada. Labadaa wasaaradood baa ugu bajad badan. Ta waxbarashada dee waa macallin mushaharkiiyo ma cuni kartid, halkan uu kuu taagayo sii buu ku leeyahy. Laakiin halkay galeen tii caafimaadka? Reerka laydha Cali Abakor waa caafimaad Abakor keliyo maas dawada macaanka hay-adu waxay keenaan, qandaraaska saleejka waxaa la yidhahdaa Cali Abakor lama yidhahda, caafimaad Abakor baa la yidhahdaa. From gobolka Salal ilaa Ceere Gaabo, dawadii dhaqaaqda iyo cusbitaalkii dhaqaaqa Cali Abakor baa gacanta ku haya. Caafimaad Abakor, Abakor looga waa Abakor, waa Cigaal Abakor iyo Cali Abakor soo maa? Cali Abakor lama yidhaha, caafimaad Abakor baa la yidhaha oo wallaahi. Odayga qorshe la-aantii taasay u keento de way baabiisay dowladnimadiisii completely. Systemkiisii waxay ka dhigtay shutdown caafimaadkii.
Because caafimaad maaha, waa wasaaradda caafimaad Abakor ayay noqotay. Abakor kalena maaha, waa family. Yani waa halkaasi shutdown bay noqotay. Odayga waxaa ku dhacay markaa, odayga waxaa ku dhacay masiibo. Masiibada ku dhacday waxay ahayd markiiba ololow galay sanadkii koobaad, waa halkii dowladdiisu ka khaldantay. Xisbiyadii buu weeraray the first stage. Laba shayba waa mamnuuc. Xukuumaddu waxqabadkay ku dadaashaa labada sane ee u horeeya iyo qancinta dadweynaha. Number one, taageerayaasheedii inay qanciso. Number three, inay hanato intii ka codaysay ay xanaftii doorashada dhammaystirto. Number three, yacni inay doorashadii in laga baxay dalka geliso, ay wax ku jahayso, yani wax ikhtiraacdo cusub oo ay wadato. Laakiin odaygu dee kursi caashiq mooye, halkaa uu ka baaba'ay. Markiiba olole campaign buu galay odaygu. Suldaan Sabayste, Cabdalle Sacaad ku samee, xisbiga Kulmiye qabso, hebel hebel ka daba keen. Yani from xanaf doorasho to dagaal. Qof waalan unba siyaasi sameeya, waa political suicide. That is political suicide. Xukuumaddu waxay ololo galaan labada sane u dambeeya, ayay dadka kala gurtaan dhaqaalahooda, waxooda, saanadooda, miisaaniyadooda, waxa ay lacagta ku mashquuliyaan. Qodobka kale ee political suicide-ka ku dhacay ma idiin sheegaa? Sidaaday u yimaadeen ayaa gaadhigii bedel, gurigiina bedel, G+1, boob, qandaraas, mashruuc. Ila qorshe ma jirin, lacag baa meesha lagu qaato un bay maqleen. Laakiin xukuumadaha xarfaanta dalkeenoo dhan dib u baadha, tii Muuse Biixi, tii Siilaanyo, xukuumadda waxa dhaqdhaqaaq iyo gaadhi iyo noloshu isbedeshaa marka ololaha lagu jiro ee buuqa ayaa u dhex raaciya. 6da bilood ee u dambeeya, sanadka u dambeeya dalka la boobaa. Xukuumad kasta ninka kursiga fadhiyaana khalkhalo, kursiga sii qaba, sii qaba, sii qaba, markaa waxba ma eeg eego. Iyagu way yimaadeen. Exray markuu saa u yimi, wadooyin, qandaraas, jihayn, wadahadal Soomaaliya, mashruuc u jeediyey. Gudaha kamuu dagaalamin. Cabdiraxmaan halkuu dibadda u bixi lahaa, dalkan jiha u keeni lahaa, wax uu hayo u samayn lahaa, markiiba dagaal gudaha buu gala. Axsaab, qabiilo, reero, cuqaalo, farsamooyin aan loo baahnayn. Laakiin xanaftii doorashada taala waa inaad dadka jahaysaa, maaha inaad isku jeediso Xuseen Abakor, Jibriil Abakor, Awgeesh, Aw Siciid, Kulmiye, laba garab, hebel kale, hebel kale, qac qac, taageerayaashaadii xanaaqaan, reerihii kalead faraha la gashay xanaaqaan, Ciise Gadabuursahaya maya la gasho. Odaygu dhex u dabaasha, dheeri buu galay markiiba. Hal mar buu wada waayey taageerayaashiisii, uu eriyey, uu yidhi dhig cusub baa la shubayaa, bedela. Uu doontiisii daadiyey, midhihii gudaha ugu jiray, midhihii dibaddana hal mar bay ka wada yaaceen. Wax dhinta, wax dagaalama, waxaa mayag taga, wax cadhooda, wax banaanka ka kala taga, wax allaala wixii wadanaya 64% iyagana waa bedel, dibaddaa la eriyey. Dadaan gaadhayn 20 qof ayaa fadhiistay. 20 qofna wadani mu ahayn, dal iyo dibad. Marka markiiba odayga yacni intii la talisay waxay geliyeen habaan mansuura, yacni dowlad jirtaad moodaa 7 sano halkay masiibada odayga kaga dhacda. Masiibada kale qorshala-aantiina waxay ahayd inamada yaryaree ciyaalka ka xaraabaysan jiray, iyagoo oo aan calculation iyo xisaab samaynin, ballanta afka loogu riday. Saddex niniba way waaleen. Waa Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhaahdo Khadar iyo ninka la yidhaahdo Xirsi. Saddexdaasaa waalay. Labada sida ba'an usii waalayna waxay ahaayeen Xirsi iyo Jaamac Gaabuush. Waxaad tidhahdaa ciidanka guryaan idin dhisaya, ciidanka guryaanu dhisayaa. Waxaad tidhahdaa gobolka Gabiley waan magacaabaya, gobolka Gabiley waan magacaabaya, Gaaroodi, Saraar waan hagaajinayaa, waxaa 100 cishaan ku dhammaynaya. Wuxuu noqday, waxay u fureen waktigii ololaha ayay ka faa'iidaysteen dhaganugleynkiisii. Deetana wuxuu noqday dukaankii wax walbahay. Yani waxay political suicide. Cabdiraxmaan wuu yimi iminka bishii February In yar baan idiin geey taabsiinaya. Bishii February waxaa uu Cabdiraxmaan magacaabay sarkaal. Waa imisa? Waa imise sarkaal? Waa 2182 saraakiisha la dallacsiiyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa raggu ballan qaaday. February waxaa la siiyey 2182 sarkaal ayaa xidigihii darajadii lagu tumay. Waa bishii February, waa maalintii aasaaska ciidamada. Waay, waa 2182. Dhammaantood xidigihii waa la siiyey. Imisaa ka soo wareegtay bishii February ee labaad, maalmii ciidanka la aasaasay? Saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad baynu ku jirnaa. Soo 6 bilood maaha. Odaygii wuxuu noqday bilaa qorshe. Sababtaan idiin sheegaya, Axmed Siiraanyo taariikhda ninkii bilaabay buu ahaa in ciidan darajo la saaro oo ciidamada la kala shaandheeyo, laakiin wuxuu soo diyaariyey budgetkii. Gaashaanla sare ninkan saaraa mushaharkiisii diyaar bay ahayd, xidigta iyo mushaharka la isku siinayay. Laakiin Cabdiraxmaan ballanqaad buu galay, meeluu ka keenuu garan waayey, berihiibuu dadka u dhiibay. 6daa bilood maalintii February aniga laysiiyey gaashaanla sare, mushahar maan arag. Dablaana aniga oo gaashaanla saraabaa dabla iisoo dhacaya, qof meel kale wax ka booba mooyaane. Anigoo kabtana ayaa lacagtii dabluhu iisoo dhacaysa, because waa bilaa qorshe. Maxaa markaa uu bixiyey? Muxuu ballan qaada? Saraakiil badan buu ballan qaaday, dadku dagaalada geliyey, wuxuu ku shaqaystay. Deetana haddana wuu bixiyey, haddana mushaar buu wahay. Gaashaanla sare iyo dablaha isku mushaar bay qaadanayaan, kabtanka isku mushahar, intaad qaadanaysaad qaadanaysaa. Maalintuu yimi Sacad Cali Shire waxay ahayd $135. Maxaa ka dhiman 150-kii? $15. Wuu isku sawira, wuxuu yidhi sanad kasta 250 ayaa ciidamada mushaharka u kordhinaysaa. Cabdiraxmaan 2 sanuu joogaa. Cabdow khalad xisaab waa markay Xirsi iyo Jaamac Gaabuush kaa xaraawistaan ay political suicide ku geliyeen ee aan xisaabaan isxidhayn, ciyaal kulaag fadhiistaan, yacni gebigaagu isqawrac baad noqonaysaa, yacni waad iska hor imanaysaa. Waxaad ku dhawaaqaysaa waa in xisaabteedu isku fadhidaa halkay ka imanayso meesha. Markaa ciyaal yaryaro fataatiirayaalaa helay Jaamac. Waxaad tirahdaa Saraar 3000 oo sarkaal baddaan macaanaynaya gobolka Gabiley Muuse ku jiqsihi, yacni kursi caashiq mooyaane kursigaynu ku helaynaa un bay ahayd. Laakiin uma sheegayaan isaga inay backlash ku ahayd inay u furaan Cabdiraxmaan dukaanka la yidhaha wax walba haye. Cabdiraxmaankii dukaanka loo furay wax walba hayaha ahaa muu furan isagu, waa loo furay, ayaa waxbababa waayey, waxba keeni waayey. 2182 sarkaal ayaa bilaa mushahar noqday. Maalintii ciidamada mushaharkii koobaad uu ciidamada siiyey bishii koobaad $15 ayaa la kordhiyey. Muuse Biixina muxuu ugu yimi? Muxuu ugu yimi? Wuxuu ugu yimi $90. Wuxuu ka dhigay Sacad Cali Shire raashinkii inta laga joojiyey sideedii koob ee la dardarayey 135. Waay, $90 marka 135 imisuu kordhiyey Muuse Biixiya? $135 imisuu kordhiyey uu ciidanku kordhiyey Sacad Cali Shire? Eeg, nin xisaabyahana oo miisaaniyadda fadhida, $45. Cabdiraxmaan ciidankii wuxuu ka dhigay $135 buu ka qaaday, wuxuu geeyey $150. Saaka ciidankeenu waxay qaataan $150. Darajada iyada lacag looma hayo, iyada halkaa iska dhig, laakiin ciidanka guud waa $150. Imise markaa Cabdiraxmaan kordhiyey? Xisaabta idinkaan idinka sugaya. $15. Muuse Bixina muxuu kordhiyey? Muuse Bixina wuxuu ku daray $45. Farqiga Muuse iyo Ciro u dhexeeya maxay tahay? $135 buu Cira ka dhigay 150. Muusena $90 uu dowladdii Siiraanya ugu yimi muxuu ka dhigay? $130. Farqiga Ciro iyo u dhexeeya iyo Ciro waa $30. Dowladdii Muuse Bixi waxay kordhisay $30. Dowladdii Cirana waxay kordhisay ee ciidamada guryaha u dhisaysa, ee cusbitaalkii militariga dhisaysa, ee 2102 sarkaal xidiga bilaa mushahara siisay. 2 sano waxay awooday $15, halka ciidamada Muuse Bixi $30 la kordhiyey. Waay, madaxweyne wuxuu yidhi sanad kasta waa $250, 250 bay sare u kacaysaa. Marka aan ugu yimi $135, 250 marka uu sanadka koowaad siiyo, imisay ahayd ballantu? Dukaankii wax walba haya loo fura.